Iibsaday oo waad aragtaan Xamar waxa ka socda, waxa ka socda Hargeysa waa aragtaan. Tusaale u malin tusaya waayahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, beenta uu isla soo kaaracay. Wuxuu yidhi markii hore ganacsatayaal baynu nahay, iyaguna waa sii shiiqayeen. Shakhsiyaad xaaraan banki buu lahaa dhulku oo nin walba akoon buu lahaa. Been idiin sheegi maayo. Shakhsiyaad qadeeyey buu ka hadlaya. Ummaddaas oo dhan baa wada qadaysay, ummaddaas oo dhan ayaa wada qadaysay. Imikana gaajaa laysu soo deldelaya. Siyaad Barraa gaaja laysu deldelay miyaad maqasheen? Oo qof Soomaaliya gaajo isu deldelay miyaad maqasheen? Waa maya. Waxay ahayd markaad iskuulka ka baxdo, high school ee jaamacad scholarship hesho, dalka tagto, dowladdaa kaa bixinaysay masaariiftaadiiyo sad ku noolaanayso. Hadhowna adigoo wax soo bartay baa dowladda kusoo shaqaale lagaa dhigay. Imikana kii 60kii markii xornimada la qaatay meesha joogay yaa sii jooga. 900,000 oo jaamacadood bay ka baxeenoo inan yaroo meel ka shaqaynaya arki maysid. Oday dhaybar u xidhan yahay unbaad arkayso meeshii taagan. Horta khudbadiisi inay nacdo lahayd oo afqarmuun ahayd taydiin caddaynaysa waa taa. Waxaan kaloo leeyahay qajiri maayo oo damiir ma leh oo dareen ma leh inankiisa yaree intuu ciidanka u sameeyey ku kufsanaya hablaha Hargeysa ee qurunka iyo qashaabir ku samaynaya, afduubaya dadka, biyogelinaya. Xaguu Siyaad Bare ka sameeyey? Ila Hargeysaad u ooyeysaaye, Hargeysa waxaad ka samaynayso malaa ma aragtid. Miyaan cajaayib yahay? Saddex xaalana wuu yaqaanaa: been, qabyaalad iyo inuu dadka islaadu kaga dadkani inay qiira jabeen oo qof waliba isweydiiyey meesha lagu socdo. Waa la isweydiiyey, ya waa la isweydiiyey, war xaggee lagu socdaa? Ila qofku waa bini aadmiye. Wuu lumay oo lumay oo lumay. Wuu yidhi wareedhe, war waa xaggee? Saa Soomaali baa nalaga celinaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, nasabadaadii ninka bedelay ee abugadhe uu marinayay biyaha baabtayska ku samaynayay qoodhiin iyo xarid ma waxba sitiin. Ummaddii Soomaaliyeed baa lagu diray shacabkii. Aaladun bay soo galeenoo waa heedhe walaal Soomaali wada ka Xamar jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga, ka Ceergaabo jooga, waa la wada hadla. Saa waaba dad Soomaaliyeed. War xaggeen laynagu wadaa? Ilaa Amxaarana lagu xaraynayaaba. Yaa meeshana laga galayna waa Hargeysa wey. Marka koran dhaqalow, meeshu waa aalad beenawaas Ilaahay ka go'ay baa tahay. Wixii Siyaad Barre ka tegey ayaa cunteen oo aad dhammaystirtay adigu. Oo waxay ninku markuu bilays yahay, dowladda u shaqaynaya, Siyaad Barre uu bilays yahay guryuu lahaa. Hadduu iskaabulo yahayna guri buu lahaa, hadduu reer yahayna guri buu lahaa. Bal ka warrama maantana askartii bilayska guryahoodii ayuu dad shacabo taajiriina ka iibi inaa Siciidiya. Ya marka waxaanu la yaabna safka loo galay uu ka hadlaya waa kii kane. Waayahay, kii Xamar joogayna, ka Xamar iminka joogaana ee Haweene suu socda waa idinka arkay masaajidadii Ilaahay. Dee marka soki xaarkaba la galaad ogeydeen, masaajid beydkii Ilaahay sookii xaarka la galay ee aad arkayseen, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, idin sheegaya, horta korandhaqle tiisu waa taa. 6 cashaana hadhay, 6 casho maanta waa 7, 7 weeye maalinta lagu bilaabayo. Marka laba 5 cashaa hadhay. Waa yahay, korandhaqle wuxuu taagan yahay haddii aan heli waayo, bal hadda dhegaysta, waan boobayaa Hargeysa. Been idiin sheegi maayo.
Nimankii ay loolamayeenow wuxuu yidhi haddii aan heli waayo waan ogahayo ma helayo, waan boobayaayo, cuyub baan gelinayaa buu yidhi. Gar cuyub alaabtiisii de waa halkaa ka soo sheegay. Aniga miyaan sheegay? Isagaa yidhi de. Markaad aragto ninku inuu kaa gar leeyahay in la cuyubo miyaan ahayn buu cuyubo celi. Maanaa idhi mise isaga? Maxaa iga eegeegaysaan dee? Cuyub cuyubadu waa canaad ku ciyaar. Ninka dibnada yaqaan baa yaqaane, laba shiishaan waxba kuugu jirin, waxaa la yahaa canaad, canaad ku ciyaar. Taasuu yidhi. Marka waxaan leeyahay idinka idin taalla, ninkani cuyub buu duwaya siday caadadu ahaan jirtay, isagaana inoo sheegay. Wixii aa ka odhan lahayde idinka idin taalla. Koran dhaqle mujrimkaahin oo meel ka khudbadaynayana waan arkay, mujrimkaahin oo meel ka khudbadaynaya waan arkay. Halkana markay soo muuqato miyaanay ahayn meygaagle, halkaana miyaanu ka muuqan farasle gobdheere? Ya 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 ya, horaan kuugu sheegay mujrinu, horaan kuugu sheegay, orodo gowla laale ka dagaalgal haddaad Dhulbahante doonayso, gowla laale ka tagoo qararre ku duu. Yaynaan isku wareegin, yaynaan isku wareegin, yaynaan isku wareegin. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Kii Xamar hayst masaakiintii Germany joogtay ayuu yidhi anigaa qaabilaya. Haddaba ninka xabaalaha fadhanaya ogaada muxuu ku qaabilaya. Waxa laygu yidhi malaa qof walba waxaa la siinayaa ma 30,000 baa ayaa dowladda Germany siinaysa. Haddaba waa nimankaa magafe ka sarfayfay ayuu bas magafe nimankii ka sarfayfay buu magafe ku noqonaya. Ka war, wala xawla wala quwata. Oo reer waqooyi bay u badan yihiin. Hadda ogaaw waxaasi majoritigu waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Dadkaas magafa uu ku noqday ninkii masaajidka xaarka la gala, xaarka la gala. Marka waxaan idin leeyahay horta arrimuhu halkaasay marayaan, arrimuhu halkaasay marayaan. Waad arkaysa shacabka wuu baabiiyey, laakiinse midh baan idiin sheegayaa saaka niman yahow, midh baan idiin sheegayaa, idinka idin taalla. Shacabkaanu la hadlaynaa meel kasta ay joogaan iyo maamulka kasta ay yihiin Soomaaliyeed. War haddaad dulli qaadato oo nin dulmi wada aad daawataan, gurigiinuu nin walooba soo degaya, ninka la dagaalama. Hawiyow, dad islaama haddaad tihiin, ninkaa meesha ka qabta oo Hawiye ka qabta. Waa la hadlaya, waa reer walowba, degaankii walowba, maxaa Jubbaland waxaa iska qabta. War waxani dad maaha, waa dad idin baabi'inaya laydin soo ururiye, iska qabta, idinka idin taalla. Waayo waxba idinma yeeleen yaa waxba. Haddaad qofka dulmiga wadda iska qabataan waxba ku yeeli maayo de, laakiinse dulmigii markaa u socabatutaan idinku ya kala jabtaan, waa inta la doonaya in laga faa'iidaysto. Ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, horta xaaladuhu halkay marayaan waa halkaa wey. Meel kasta, meel kasta iyo degaan kasta afar xaaraana baabiiyey oo dadkiina daawanaya. Bal kuwa Ilaahay baa idinku dhaariyey raggii aafooyinka u geystay ee mujrim iyo koran leh u sacabinaya ka warrama, ee isku diray, ee isu geliyey, ee sanadka dhan laysdilayey, ee meydku xarad beelay ayaa loo sacabinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyagu miyaana ka xumayn? Iyagaa ka xuntee. Bal in yaroo dufana yaan gurigaygii ku gubaa. Waxaynu arkayn oo aad ogaan doontaa dhowr nin oo aan idiin magacaabi doono oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ina Riyadhabe, ninka ina Riyadhabe la yidhaahdo, ninka ina Riyadhabe Solomadowna mid sac Dhulbaanta leeyahay dhagadeeyey Iyo mid ri Dhulbaanta dhegadeeyey laga waayi maayo. Laga waayi maayo. Ayaa marka uu cararo Koran Dhaqle, been idiin sheegi maayo, Xamar bay ka degayaan. Been idiin sheegi maayo, ku qorta meel. Buuni baa ka mid a. Buuni ninka la yaabo, ogaade, Buuni ninka la yidhaahdo, Xinif ninka lagu yidhaahdo, ina Riya Raac ninka lagu yidhahdo, ina Riya Dhabe, waxa Xamar bay u yaacayaan sidii Buushcadde. Waa siday caadadu ahaan jirtay, ogaade. Waayo ina Riya Dhabe wasiir ku-xigeen buu dowladdii Farmaajo ahaa, soo ma ogidin? Kanaabiyi riyaa dhegadayn jiray, ogaade. Xamar baa qabanayaa, waa la yaacayaa, waayo kadab u yaallaa ma jiro. Laakiinse ninka Cali Hambalayaa ma tegayo, soo ma aqaan anigu meeluu qabanayo ma jiro. Rag baa jira tii dhalataba la shaqeeya, tegi maayaan dadkaa kale oo dhan. Laakiinse ragga tegaya yaacaya haddaan idiin sii sheegaya, kuwa waa ninka lagu yidhaha Buuni, waa ninka lagu yidhaha Xinif, waa ninka lagu yidhahdo ina Riya Dhabe iyo qaar kaloo badan waa yaacaya, waad arki doontaa. Xamar baa lagu soo dhaweeyey, marka soonaya ka soo horjeesanaya goosatadii yaa iminkana waa dowlad baanu nahay madax bannaan buu kuleeyahy, bal aan eegnaaya. Markaa 33 sannadood oo beena oo containera dadkii uu ka soo baxay, 33 beena. Miyaad aragtay gobol xaafad loo raray? Gobol iska dhan oo Togdheer roon jiray iyo xaafad yaroo layaa Jigjiga yar baa loo raray. Haye haye, Koran Dhaqlow, horumar baynu gaarnay, soo ma? Waayo dee ma lihid adigu degaankaagiina maaha, laakiinse ninka degaankiisa ku ciyaartay soo aniga maaha, oo intaad raray kaxaysatay raray aad ku isticmaashay soo aniga maaha. Waa la isbarta, qof waliba wuxuu lahaa buu taagan yahay. Soomaali oo aan walaalnahay baan lagu dirteen, Soomaali oo nasabadayadu tahay oo aan walaalanahay yaan lagu dirtay. Calaamo alla idinka ifi. Ummad baa nasabadoodii ka dhaqaajisantay hogaansudhe oo te abugadhe iyo kudaafad iyo bullaacad u geliseen. Isug hadduu soo qabanayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka 33 container way dhammaatay. Marka meesha lagaa tuurana Soomaali la'aan ka tegi mayno, ama waxbaanu wada yeelan ama way ama iyagaaba na fasixi. Laakiinse sidan lagu socdo, koonfurina wado, waqooyina wado, dad Soomaali maaha, waa ikhyaali lagu wada nool yahay. Dowladdii Hawiyaa lagu leeyahay, Soomaalina waa laga hadlaya. Bal waxaa la isugu sheekaynaya, wuxuu doonaya magacii Soomaaliyeed inuu wax ku gurto. Magafe weeye, magafe labaad weeye, ninkii magafe ka hadhay. Markaa Soomaaliya idinkaa halkaa isdhigay, qabyaalad ba idin dhigtay, qurun ba idin dhigay, qashaabiir ba idin dhigay. Nin weyn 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 oo dee nin weyn dee weyn oo ayaa wuxuu yidhi, Abo Maxamed Abukor waa maxay? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Saan ku uri waa lagu shaqaystaa. Yaa maasha Allah baan, maasha Allah, bal haddaana igaga neefsan, maasha Allah, wallaahi been idiin sheegi maayo. Dee wuxuu arkay anigoo ajnabi kale iskala socda, yaa ajnabi kale waan waxaanay ka hadlayaan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo Soomaaliga markaan kaga arko mayl iyo mayl yaan ku baydha. Waryaa aboowe, waa koonfure, koonfurtaanaan balaayo koogan iska waran, maxaa cusub? Warkiibu ii dhigdhiga yaa. Markaa eeg, nasabadeennii baa la doonayaa in la baabi'iyo iyo dhaqankeennii iyo diinteennii oo laynaga dhiga dad aynaan ahayn. Haddaa ka yeeshaan idinka idin taalla.
Meeshana laga baabiyey waa Hargeysa. Ninkana baabiyey waa Jaamac Muuse Jaamac. Waa Hidda Dhowr meesha lagu leeyahay, waa qurunaya, waa huleelka Cadaani, waa qurunaya Qashaabiir, waa meelaha albaabadeeda loo rogayo insha Allah bidmillaahi kariim. Wadaha u rogay, wadaha u rogay aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan qabyaaladan ka gudba. Inta qabyaalad ku jirtaan inaad dad noqotaan oo dad wax la qaybsataan ha sugina. Qofkii wax qaban karaya eeg. Qaar baa waxaan ku yidhi golo yaroo jilibka yari leeyahay ayay igu soo darsadeen, iga daaya baan idhi. Waxaan weydiiyey, waxay ku leeyihiin hebel waa madaxo, waa caynkan wardanihiisuu madaxu yahay. Degaankiina maxaa uga hadli weydeen iyo waxaa u baahan tihiin dadkiinan dee jamac guud? Dan shakhsiyaadkana eryanaysaa waa maxay? Qofkuna intuu dan shakhsi eryanayo qof daba socdo dee qof noqon maayo. Laakiinse markaan qoro magaaladan yar aanu degno waxay u baahan tahay caafimaad, iskuul, wado, wixii dee caadiga ahay, noloshii caadiga ahayd ee ummadda bini'aadmiga u baahnayd, markaan u diro dowladda dee way siinaysaa. Laakiinse kan agaasimo iiga dhig, dee nin baa shaqo tegey iyo ciyaalkiisi, degaankiina sidii buu u baaba'aya, dabaysha uga duulaysa. Kala baro bad iyo webiyo biyahooda kala saar. Kala baro bad iyo webi biyahooda kala saar. Marka waa inaad kala garataa danta guud iyo danta shakhsiya, Soomaalinimo iyo siyaasadda laysku hayo kala barta. Gurguurtaan adduunka ugu necebaya korandhaqle, laakiinse dee Hawiye iyo Isaaqtoona waxba iguma samayn. Winaad fahamteen baasha, waa dadkaygii. Laakiinse labadaaba wallaahi intan kariyo yaan maraqooda iyo hilibkooda dadka u qaybin lahaa, anoo laba lagu caafimaadaya calooshay socodsiiyaan cuna. Laakiinse Hawiye iyo Isaaqtoona reer ahaan de waa dadkaa bini'aadmiga nooc walbale de waanaaba ka dhashay de, miyaanay cajaa'ib ahayn? Isuga dabaan soo qabta, isugaan soo qabtaa dabe.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Waa salaamay suldaanka, waa salaamay, waa salaamay buleeshanka ku xiran waa ah waa salaamay. Intii aan wax garanayn laftigoodana waa salaamay.
Aad baan kuu salaamay naabti.
Suldaan, horta dhowr qodob baad ka hadlaysay aan ka soo gaaray madasha ka soo gaaray. Waa ima qalanaysaa maumaya Suldaan?
Haye, wad wad wad.
Waa wadaa soo maaha?
Haa, wado.
Ahay, waa wada aaladii baan ku jiraa.
Hahey.
Ha, waxa weeye horta ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi ee Koran Dhakle loo yaqaano, waxa weeye horta gabagabadiisi baa lagu jiraa. Haddii allaba kuu ron yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya la magacbaxdayna ma aha qolada reer Sheekh Isxaaq keliya ma aha, ee waxa weeye dad ballaaran weeye oo cid kasta leh. Reer Sheekh Isxaaq xataa waa ugu yar yihiin, qolada Isaaqa ahi waa ugu yar yihiin.
Waay.
Haddii la yidhaahdo jamhuuriyad weeye oo la yidhahdo waa reer waqooyi la yidhaahdo, Isaaqa waa lagaga badan yahay.
Waa sax.
Taas horta waa qodob. Runtii arrimahan ka soo cusboonaaday Qorulugud iyo Buuhoodle intaa u dhaxaysay, Shangeed iyo Galgala iyo halkaa ka soo cusboonaaday, waxa weeye horta waa arrimo uu soo abaabulay Kulmiye ama Muuse Biixi.
Sax.
Hawshaas waxa weeye annagu haddaanu nahay Harti ama Darood nahay, arrinkaas waa u jeednaa waana aragnaa. Arrin Siyaasadaysan inuu yahay.
Nacam.
Dadka walaalaha ah degan halkaa ee isu abtida ah ee isdhalay ee aan cidi kala xigin. Anigu hadda dee reer Sanaag baan ahay, weliba waxaan ahay bariga Sanaag baan ahay. Nimanka halkaa jooga iyagaa iska kee xiga, Habar Jeclada halkaa joogta iyo Dhulbahantaa halkaa jooga iyagaa iska kee xiga, sababtoo ah waa ood wadaag weeye, waa ood wadaag.
Walle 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 waa runtaa, walle waa runtaa, walle walle inaadan been sheegin.
Marka haa, waa sidaa Suldaan, waa dad ood wadaaga ah weeye. Waxa weeye inay yaqiiqsoodaan baa loo baahan yahay labada dhinacba, waayo waamaa noo imanayso waama maanaga naqaanaba, Daaroodka waama jooga iyo anigu weligeen isma aragba.
Wallay ka tahay.
In Samaale iyo Hawiya noo imanaya iyo Suldaan muxuu ahaa kii muxuu ahaa waagii iman jiray Hargeysa beledii.
Waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa Suldaan Weero, Ciyaalo Weero, de suldaanka Ciyaalo Weero.
Haa, marka dee qosolka adduunka u baktiyeysa marka waxyaalaha lagaga sheekeeyo dadku wax ma garato miya?
Yasmiin,
Midda kale, marwalba waxaan isdhahdaa war heede nimankii Isaaq ahaa, weliba yani aniga laftigaygu saldanaad baan ahayoo Ilaahay baan ku dhaartayee, Muuse Care 9 ayeeyo baan ku leeyahay oo lilaahi waa caan, anigu waa la yaqaanaa oo suldaanadii baana u hudaahayd Sanaag Bari.
maxaa ku dhacay?
Marka waxaan la yaabaa Oromaanu nahay iyo markaa Isaaqu yidhahdaan iyo waxaanu nahay maxay ahayd bahalkii iyo yaab baana dilay.
Igada
Marka dadka kan cid iska xigtaa ma jirto, iyagaa wada dhashay, iyagaa walaala ah, iyagaa deegaan wada leh, iyagaa daaqsimo wada leh. Maalin dhawitaan soo maray anuu Jigjiga ka imiyo, Ilaahay baan ku dhaartay caashay saa isugu hayaan. Waa ehel, waa xigto, waa been. Marka waa dagaalamaynaa, waa ficiiseynaa, war waxaa iska daaya, waa akhlaaq daro, waa eeb daro, aakhirana waa ku jahanamo mudanaysaa. Nebigiibaa xataa idin sheegay, Ilaahay baa idin sheegay. Waxa kani waxa weeye waa istubidhnimo weeye, qaangaadhi weeye. Qarannimadii la sheegayay oo Muuse Biixi iyo ay lahaayeen iyo Somaliland
waxay ku soo ururta. Wuu ka go'ay abtigee, way ka go'day, way ka go'day. Sug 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 abti.
anigoo Harti ah bay iska kii xigaan Dhulbaanta iyo Habar Jeclo.
Ha, waa runtaa,
Marka waxa weeyaan inay iyagu saa u ogaadaan anigii inay yidhahdaan
way ogyihiin abti, abti way ogyihiin, way ogyihiine waa mashruuc.
ha waa ogyihiin mashruucii kola dhaqle iyo muxuu ahaa mujrimkii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abtiyow, abtiyow, qaadka Qorilugud lagu cunayo reer Hagar baa leh oo Buhud lagu soo degay.
Ha waa ogahay ninka keenaa xataa ogahay, waa aqaan.
Bal abtiyow, khiyaaliga lagala ciyaaraya eeg, kuwan booshashka gashanaya waa muqawadiintii yaa loo ballaafaya. Marka waan sugnayo, nin baa ku jire leo dadkan dee saanu yeellaa. Haddaba abti, nin baa ku jira, ha ka qabsanaya, u kaadi. Wado abti, wado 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 abti, wado abti, wado midda war marka qof hadlayaa soo garaacina, wado abti.
Ha, dad baa ku soo garaacaya miya?
Dee marka adigoo ku jira markaa hadalkaagii bay googoynayaan.
Nadaaye.
Wado abti.
Ha, waxa weeye waa dadkii weeye buke eh. Waxa weeye anigu waa istaqaanaa, inaguna dee saaxiib baynu nahay, ilaa Addis Ababa rag isyaqaani baynu nahay, dee raggii horeynu nahay.
Ay ay
Dadkani waa dad dhalinyaro ah weeye, waa dad la soo lugooyey weeye. Waxaanu leenahay halkaas gurmad Daarood oo imanaya maanta oo raba inuu halkaa ka qayb galaa. Horta runtii anigu ma ogin, waan la yaabanahay yani reer Isaaq oo ma jiraan, ma imanayaan.
waay, ma jireen, waar anigu waan ogahay dee abti, way og yihiin, ma jiro.
Waabata nimanka halkaa jooga Buuhoodle iyo Barkad iyo Reer Hagar iyo Caligari iyo war.